Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastood joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka maalinimo aad ka maqashaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa maalin Talaadaha, 19-ka bisha Novembar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirnaad maqli doontaana waxaa ka mid ah weerarada gantaalada iyo diyaaradaha duulyaha lahayn ee Xisbullah ay ku garaacayso Israel oo khasaaro, burbur iyo mid nafeedba geystay. Magaalada Talabiibna xalay waxay u ahayd meel dabka uu ka shidan yahay kadib markii gantaalada Xisbullah ay awood u yeesheen inay bartamaha magaaladaasi aagaga mashquulka ay ku dhacaan. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa weeraradii ugu dambeeyey ee gudaha Israel Xisbullah ay ka geysanayso. Sidoo kalena weerarada ayaa ka imaanaya dhinaca Ciraaq. Israel markii ugu horreysay waxay u goodinaysaa Ciraaq, waxayna sheegaysaa in ay qaadi doonto tallaabooyin ay uga jawaabayso weerarada dhinacaas ugu imaanaya. Markan Israel ma waxay doonaysaa inay Ciraaq duusho? Warbixin ayaad ka maqli doontaan. Netanyahuna wuxuu banaanka soo dhigay in isku dayadii uu Biden isku mashquulinayay heshiiska Xisbullah inay ahaayeen waxa uu doonaya waqti inuu ka lumiyo. Hadda wuxuu sheegayaa heshiis kasta oo dhaca inuu weerari doono gudaha Lubnaan. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Iiraanna wararkeeda xagee ku dambeeyeen? Miyay ka tanaasushay weerarkii ay uga argudan lahayd duqeymihii Israel ee ka geysatay gudaha Iiraan? Macluumaad ayaad qodobkaasna ka maqli doontaan. Putinna wuxuu seexay wax kabedelkii lagu sameeyey isticmaalkii ama adeegsiga hubka nuclearka ee Ruushka. Xiisada Ruushka iyo reer galbeedkuna mar kale ayay sare maraysaa. Qodobada kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dhacdo wax la yaab la aad arki doontaan kadib markii 20 Falastiiniyiina lagu dilay gudaha marinka Gaza. Ma dilin ciidanka Israa'iile, Falastiiniyiin kale ayaa dishay kadib markii la dhacay qeyb ka mida gargaarkii loogu talagalay Falastiiniyiinta. Warbixin faahfaahsan ayaadna qodobkaas ka maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeynay, Israel waxay sii wadaa duqeymo oo Lubnaan ayaa ah goob hadda ay sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanaysay marinka Gaza, oo markii horeba ay xasuuq ka wadana inay xoojisay ma ahane waxba hoos uma dhicin, waxaana sii socda duqeymaha halkaasi ka dhacaya. Balse markan Israa'iiliyiinta ayaa dabka la gaarsiiyey kadib markii gantaalada ururka Xisbullah ay gaareen bartamaha Talaabiib oo ah xarunta Israel, gaar ahaana aagga ugu mashquulka badan ee ganacsiga iyo dhismayaasha dhaadheer ay ku yaalaan ee bartamaha Talaabiib. Dabka oo halkaa ka shidan ayaa la arkayay. Ilaa iyo toddoba qof ayay sheegtay Israel inay ku dhaawacmeen, walow inta badan Israel si dah furan looga maqal khasaaraha weeraradaasi ay geystaan. Balse weerarku wuxuu u muuqday mid fariina, iyadoo taliyo ka tirsan ciidanka booliiskan oo telefishinka Janaal 12 Israel uu kasoo xigtay in firir uusan dadku waxyeeleen gantaal awood badan oo ku dhacay bartamaha Talaabiib. Tanna waxay fariin u tahay Israel, iyadoo nidaamyadii difaaca mar horeba ay fashilmeen ayaa haddana Israa'iiliyiintu waxay indhahooda ku arkayaan sida ay xilli walba khatar ugu sugan yihiin. Mar kale ayaa saaka la arkay in Xisbullah weeraray Talaabiib. Siidhiga ka diga weerarada ayaana ilaa hadda ka shidan. Tanna waxay keentay in Talaabiib ee bandow gasho oo dhaqaaqii dadkii la hakiyo, dadkuna waxay ku sugan yihiin goobo gabaada. Weeraradu kaliya kama dhicin Talaabiib ee sidoo kale magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato iyo bartamaha dhulka Israel ay haysato ayaa lagu ramay inay weeraradu ka dhaceen halkaas, oo sidoo kalena dhaawacyo laga soo sheegayo. Muuqaalo la baahiyana waxaa la arkayay in ay dhismayaal burbur gaareen, sidoo kalena goobo kala duwan waxaa ku dhacayay gantaalada. Israel ma soo bandhigto khasaaraha inta badan si dahfuran, taasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada in la helo khasaaraha dhabta ah ee weeraradaasi geysteen. Balse ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa laga arkaya inuu sare u qaaday weerarada uu ka geysanayo gudaha Israel. Tan oo jirta ayaa Israel dhinaceeda waxay wadaa xasuuq ay ka geysanayso Lubnaan. Magaaladii Bayruudna burbur xoogla ayaa gaaraya kadib markii Israel ay sare u qaaday weerarada bambooyinka culus ee ku dhufanaysa dhismayaasha rayidka. Xisbullah waxay u muuqataa inay taas ay ka jawaabayso, waxayna meel walba oo kamida Israel ay gaarsiisay weeraradeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Marinka Gaza, iskorimaadyada u dhexeeya ciidanka Israel ee halkaas ku duulay gardarada halkaas u jooga iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta islaamiga ah ayaa sii soconaya, iyadoo guutooyinka Qasaam ay yihiin kuwa gacanta sare leh, sabab la xiriirta inay kordheen dhimashada askarta Israel iyo dhaawaca soo gaaraya. Muuqaalo kala duwan oo ay baahinayso guutadan ayaa sidoo kale laga arkayaa khasaaraha gaaraya ee ciidamada Israel. Way tooganayaan, qarxinayaan, sidoo kalena madfacooda garabka laga riday Alyaasiinna wuxuu dab ka shidayaa oo gubayaa taangiyada Israel ee Merkava iyo gaadiidka kale ee gaashaaman ee ciidanka Israel. Khasaaraha halkaa ka dhacaya ayaana gudaha Israel laga dareemaya, iyadoo laga arkayay qaar ka mid a warbaahinta Israel oo aada u falanqeynaysa siduu usoo romaray khasaaraha ciidamada Israel kasoo gaaraya duulaankooda iyo joogitaankooda xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo mar kale noqonaysa goob ay sare marayaan meydadka ciidanka Israel ee laga soo daabulayo. Dhaqdhaqaaqyada iska caabinta dhinaca Ciraaq ayaa weli sii wada weerarada ay ku geysanayaan saldhigyada iyo xarumaha kale ee militariga ku yaala gudaha dhulka Israel ay haysato. Tani waxay keentay in markii ugu horreysay Israel laga maqlo inay doonayso inay iska caabiso oo ay tallaabooyin uga hortagayso dhaqdhaqaaqyada weerarada ka geysanayaan gudaha Israel ay qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan xilkaas la wareegay Gideon Saar Ayaa laga maqlay in Israel ay markan ka go-an tahay in ay iska difaacdo weerarada uga imaanaya dhinaca dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Ciraaq. Waxayna sheegeen haddii aanan weeraradaas la joojin inay Israel ku qasban tahay inay gaarto gudaha Ciraaq oo ay beegsato saldhigyada ay ku tuumayso kooxahan inay weerar kasoo qaadaan. Iska caabinta Ciraaq ayaa dhowr kooxood oo isku tegay oo ay taageerto dowladda Iiraan, kuwaasoo hadda joogtiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Israel ma cadda inay kusii soconayso qorshaheeda. Markaana waxaa mar hore la maqlayaa cududaarka ay ku raadinayso inay weeraro ka geysato gudaha Ciraaq, iyadoo horeyba la arkayay in Israel ay joogtisay weerarada ay ka geysanayso Syria, tani oo ay ka horeeyeen marinka Gaza oo xasuuq iyo burbur aan horey loo arag dunida Israel ka fulisay. Taas waxay ku xujisay Lubnaan oo Beyruud hadda la arkaya inay noqotay meel dhismayaashu burbureen. Gobolka koonfureed ee Lubnaanna wuxuu noqday gobol dhulka ku darsamay, dadkuna ay ka barakaceen. In ka badan 2 milyan oo Lubnaani ah ayaana hoyla-aan ah, iyadoo dhibaatooyinkaas ay ka geysatay Israel marinka Gaza, Lubnaan iyo qeybo kamid a Syria, oo sidoo kalena ciidamada Israel ay howlgallo dhinaca dhulka ku gelayaan qeybo kamid a Syria, ayaa hadda waxay Israel soo bandhigaysaa doonisteeda inay rabto inay weeraro ka geysato gudaha Ciraaq. Tanna waxay ballaarinaysaa xiisada gobolka, waxaana loo arkaya dagaalka inuu maalinba maalinta ka dambeysa sii siqeeyo. Israelna waxay u muuqataa inay ku socoto qorshaheedii Israelta weyn iyo ballanqaadka waxay ugu yeeraan, taasoo ah waxay rabaan inay ku gaaraan inta badan dhulalka Carabta ilaa iyo Turkiga. Gideon Saar oo dhowaan xilkan wasiirka arrimaha dibadda la wareegay kadib markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israel loo dhiibay wasaaradda difaaca, ayaa ka horsheeyay xarunta golaha Qaramada Midoobay in Israel hadda ay dhibaatooyin dhinaca amniga iyo xasilooni darro iyo weeraro joogtaaba ay kala kulmayso dhinaca Ciraaq, ayna ku qasban tahay inay qaado tallaabooyin ay arrintaasi isaga difaacayso. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo mar walba burburinayay heshiisyadii dhinaca Gaza iyo wadaxaajidadii lagu raadinayay xabadda lagu joojiyo, ayaa isla ficilka hadda ka sameynaya dhinaca Lubnaan. Maraykanka, madaxweynaha xilka ka degay Joe Biden ayaa maamulkiisa wuxuu dadaal geliyey in kahor intaysan xilka wareejin oo 20-ka January la filayo in Aqalka Cad uu kusoo laabto Trump, inay isku dayaan bal inay joojiyaan duulaanka iyo dagaalada ka soconaya dhinaca Lubnaan. Balse qorshaha Maraykanka ee xabad joojinta waxaa u muuqda inaysan ka dhaqangelayn dhinaca Israel oo Maraykanku taageero. Netanyahu ayaa markii ugu horreysay laga maqlay si kastoo heshiis iyo xabadjoojin loo gaaro, haddana Israel inay weeraradeeda sii wadi doonto ay la dagaalami doonto Xisbullah, taasi oo la xiriirta inaysan jiri dooninba wax damaanad ah iyo joojin dagaal oo dhinaca Israa'iil ah. Tanna waxay hadda walaac ku beeraysaa maamulka Lubnaan iyo ururka Xisbullah, kuwaas oo la sheegay in ay diyaar u yihiin heshiis, walow aysan si cad ururka Xisbullah u shaacin tan. Haddana Netanyahu ayaa muujinaya wejigiisa kale oo uu ku doonayo inuusan marnaba joojin dagaalkan. Netanyahu si cad waxaa laisku raacay in ujeedooyinka dagaaladan uu ka leeyahay ay tahay si uusii jooga xafiiska. Sida lagu baahiyey wargeyska The Israel Times, waxaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu uu ka codsaday hay-adda sirdoonka guud iyo hay-adda ammaanka guud ee Israel iyo Shin Bet inay ku dadaasho ama ay ku caawiso sidii dib loogu dhigi lahaa dacwadda iyo markhaati furka maxkamadda sare ee Israel ka taalla Netanyahu, taasoo la filayo in dabayaaqada December uu hortago. Netanyahu ayaa ku dadaalaya maxkamadaas inuusan hortegin, markhaati furkiisana uusan dhegeysan, markaa oo laga yaabo inuu cadaadis la kulmo, xukunna la kulmo. Wuxuu hadda hay-adda adeega guud ee amniga Israel iyo sirdoonka iyo Shin Bet ka dalbanaya inay arrintan soo farageliyaan oo xaaladda hadda lagu jiro sabab la xiriirta loo joojiyo inuu maxkamadda tago. Maxkamadda sare ee Israel ayaa laba mar kasoo diiday Netanyahu codsiyadiisa la xiriira in dib loogu dhigo ilaa iyo March ama bishii saddexaad loo gaarsiiyo inuu hortago maxkamadda. Balse maxkamadda sare ayaa ku adkaysatay, markaana wuxuu rabaa faragelin dhinaca sirdoonka ah in arrintan lagu sameeyo. Iiraan ayaa muddooyinkan wararkeedii la waayay. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegaya in aysan marnaba Iiraan ka hari doonin kana tegi doonin argoosigeeda kadib weerarkii Octoobar ee Israel ka geysatay gudaha Iiraan. Hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegayaa in ay ka go-an tahay Iiraan inay ka jawaabto. Wuxuu soo hadal qaaday inay Israel waxay doonaysa tahay inay dagaalka ballaariso ay kusoo jiida Maraykanka, balse wuxuu sheegay Iiraan inay mar walba si aan cadiifad ku jirin u qaadanaysa go-aamadeeda, ayna ka argoosan doonto sida ugu macquulsan u fulin doonto weeraradeeda. Balse wuxuu sheegay marna inaysan Iiraan diiwaanka u geli doonin inay ka tanaasusho waxay xaqa u leedahay argoosiga weeraradii Israel ay ka geysatay gudaha Iiraan. Markana waxaan soo gaarnay gabgabadii barnaamijka, balse intaanu qodobka ugu dambeeyanu guda gelin, dhinaca Ruushka. Ruushka iyo reer galbeedka ayaa mar kale xiisadooda ay sare mareysaa, iyadoo maanta uu si rasmi ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qalinka ugu duugay wax kabedelka iyo siyaasadda lagu dhaqayo barnaamijka nuclearka iyo adeegsiga hubka nuclearka ee Ruushka. Hadda waxaa sare maray xiisada Ruushka iyo reer galbeedka kadib markii shalay ay soo baxday in reer galbeedku ay u ogolaadeen Ukraine inay adeegsan kardho gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka soo saaraan, taasoo khatar gelin kardha xasiloonida Ruushka.
Ruushku wuxuu qaadayaa tallaabooyin uu rabo intaa uga jawaabo, iyadoo madaxweynaha Ruushku maanta uu qalinka ku dugay wax kabeddelka siyaasadda nuclearka. Tani ayaa horey looga hadlay, taasi oo la xiriirta in wax kabeddelkan lagu doonayo in markastoo weeraro wax u dhimeeya Ruushka uu la kulmo, markaasay u furan yihiin ciidamada amniga inay adeegsan karaan hubka waxgumaada ee nuclearka. Xiisadan waxay nooga baahan tahay falanqeyn iyo warbixino dheeraad ah. Hadduu Eebbe idmana, barnaamijyadeena xiga iyo warbixino gaar ah ayaad ka maqli doontaan. Markaanse gabagabadii barnaamijka, waxaan dhacdooyin aan horey looga soo warin marinka Gaza ayaa hadda la maqlayaa, kadib markii la dhacay ku dhawaad 100 gaadiid ah oo kuwa gargaarka geeya marinka Gaza, kuwaasoo la sheegay markii sidaa uga soo gudbeen xadka dhinaca dhulka Israel ay haysato in markiiba kooxo burcad ay la wareegeen. Taasoo jirta ayaa ilwaradyo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda marinka Gaza wuxuu kasoo xigtay telefishinka Aljaziira in shalay Isniin ahayd in ka badan 20 Falastiiniyiin oo ay ugu yeereen kooxo tuuga oo gargaarka dhaca lagu dilay howlgal amni oo ay fuliyeen booliiska marinka Gaza iyo guddiga qabaa'ilka, taasi oo ka dhigan howlgal ay fuliyeen Xamaas, sabab la xiriirta in booliiska marinka Gaza uu hoostago maamulka Xamaas, iyadoo la sheegay inay tani la xiriirto in looga jawaabayo dhaca iyo kooxaha burcadka oo saameyn weyn u geystay howlihii gargaarka ee marinka Gaza. Sidoo kale waxaa weheliya tallaabooyinka laga qaaday raggan ilaa 20-ka ah ee booliiska marinka Gaza ay dileen eedeymo ah in hay-adaha gargaarka ay saro mariyeen walaacooda ay ka qabaan kooxahan burcadka ee xadaya gargaarka marinka Gaza, kuwaasoo la sheegay inay si xor ah uga howlgalaan oo aysan wax dhibaataba kala kulmin goobahay ku sugiin ciidamada Israa'iil. Tanina waxa ay la xiriiriyeen booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha marinka Khazaba in kooxahan ay xiriir la leeyihiin Israa'iil, waxaana dhacay howlgal gaar ah oo raggan lagu beegsanayo, waxaana la dilay 20 ka mid ah kuwii dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dhacayay baabuurta gargaarka gaadsiinaya marinka Gaza, kuwii leexsaday oo dhacay raashinkii sarna. Wararka ayaa intaa ku daray in howlgalkan amni uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, waxaanu bilow u yahay baa layidhi howlgallo amni oo lagu sugayo sidii looga hortagi lahaa in la xado ama la dhaco gargaarka dadka rayidka loogu talagalay. Wasaaradda arrimaha gudaha marinka Gaza ayaa waxay sheegtay in ololahan amni aanu ahayn mid lagu beegsanayo qabiilo gaara, balse looga gol leeyahay in meesha looga saaro dhacdooyinka xatooyada baabuurta oo ay si weyn u saameysay bulshada marinka Gaza, islamarkaana sababeen baa layidhi calaamado macluul oo ka taagan koonfurta marinka Gaza, iyadoo la sheegay in laamaha ammaanku ay hadda isha ku hayaan xiriirka ka dhexeeya kooxaha burcadka ee tugada ah iyo ciidamada qabsashada ee Israel, kuwaasoo la sheegay inay fursad u siiyeen kooxahan in ay howlgallo dhaca ka geystaan gudaha marinka Gaza, gaar ahaana aagaga ciidamada Israel ku badan yihiin. Tanina waxaa maamulka marinka Gaza uu ku sheegay in ay suuragal tahay, islamarkaana ay ku tuhmayaan in kooxdan ay dabool amni iyo gacansaar bala leedahay hay-adda sirdoonka Israel ee Shin Bet. Waxaa warbixinta lagu sheegay in laamaha ammaanka marinka Gaza ay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa inta kooxahan looga takhalusayo. Guddiyada kale ee marinka Gaza ayaa bogaadiyey dadaalada lagu hortegayo kooxahan tuugada ah, kuwaasoo la sheegay inay xadayaan cunnada, rootiga iyo dawada loogu talagalay muwaadiniinta marinka Gaza. Waxay si cad u sheegeen inay tuhmayaan kooxahan ayna badan tahay suurtagalnimada inay Israel ay taageero ka helayaan, taasoo la rabo inay Israel ay kusii wado macaluusha ay doonayso inay dadka reer Gaza ay ku dilaan. Tanna waa markii ugu horreysay oo Falastiiniyiin reer marinka Gaza lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Israel, ugu yaraan 20 ka midna la dilay, kuwaasoo la sheegay inay ka faa'iideysanayaan fursadda iyo dhibaatooyinka bili-aadanimada ka jira marinka Gaza, waxayna dhacayaan dawadii, cunadii, biyihii iyo gargaarkii kale loogu talagalay marinka Gaza, iyagoo leexsaday shalay oo keliya ugu yaraan 100 gaari. Tanna waa sababta keentay in howlgalkan gaarka la fuliyo, 20 ka mid a kooxdaasna la dilo. Balse waa dhibaatooyin hor leh oo dadka reer Gaza dhexdooda ka dhex daaran, sabab la xiriirta in cadowgii banaanka uu kugu darsamo cadowga gudaha waxa ay u nugleynaysaa dadka marinka Gaza dhibaatooyinka bil-aadanimo ee marayaan. Balse waaxda amniga ee marinka Gaza ayaa sheegay inaysan marna aqbali doonin sii socoshada qorshahan, ayna ka hortegi doonaan. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaasi inoogu eg oo aad kala socotay barta YouTube ee Imaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.